Waxay moodeen marka wasaawista shaydaanka uu qalbigooda ku tuuray, quluubtooda uu ku tuuray, quluubtooda mugdiga ah, quluubtooda indhahale ee baadiyeysan, waxa shaydaan ku tuuray waxay u moodaan cilmi dhaba inuu yahay. Waxayna moodaan dadka aqoon iyo caqli iyo cilmiba inay dheer yihiin. Wahum ajhalu nnaas, waana dadka kuwa ugu jaahilsan oo ugu liita wa. Ayaga marka waa isla sarreeyaan, ahlu sunnuhuna waa la xaqiran yihin, ahlu sunnahuna waa la xaqiran yihin, waa la liitaan cindahum. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan aayaddan iyo aayaadka la midka ah waxay ku soo degeen fi lkufaar waalmushrikiin, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qur'aankan mushrikiin keliya miyaa loogu talagalay iyo saxaabadii hore, dadkii hore? Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay fii kulli zamaanin wa makaan, dadka jooga waqti walba iyo meel walba. Waxaana soo gelaya aayadda cid walbo aayaadka Ilaahay dhex dabaalata bigayri cilmi. Dhex dabaaladkaasi waa kala heer sarraynaya, waa kala daran yahay, waa kala dhow yahay, laakiin dhammaan way soo gelayaan. Yakhuuduuna fii aayaatina, qolo walboo sifadaas ku sifoobayna, fa acrid canhum, qofka maqlaaya amarkaasaa u yaalla, fa acrid canhum, ka jees, xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri. Ahlubidaca astaan iyo calaamaad lagu yaqaano ayay leeyihin. Astaanta iyo calaamadaha ahlubidaca lagu yaqaano waxaa ka mid a inay aad u necab yihiin ahlulxadiid, xamalatu akhbaari nabiy sala allahu alay wasalam, dadka ximbaarsan akhbaartii nebiga alayh salatu wasalaam oo ahlu sunnaha ayay necab yihiin, way xaqirayaan, way liidayaan, magacyo baatilana waa u bixinayaan oo ay ku magacaabayaan. Magacyadaas waxaa ka mid a xashwiya, waxay leeyihin waa jahala, wahum axaqu bi hada alwasf, ayagaa ku xaqnimo badan in jahala la yidhaahdo oo jahliga ayagaa ku sifaysa. Wa daahiriya iyo daahiriya. Daahiriya macnaha nusuusta daahirkeeday ka qaateen bay leeyihin, nusuusta daahirkeeda in la qaatana waaba sharci, laakiin ayago caaya ka dhigaya. Iyo mushabbiha. Mushabbiha bimacnaa waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ku shabahaya. Waxay mushabbiha ugu magacaabayaan sugitaanka ahlu sunnaha ay sugeen asmaada Allah iyo sifaadka alla awgii ayay mushabbiha ugu magacaabay. Waxyaabahaas oo dhan waxa ka keenaya waxa way qoladaani waxay aaminsan yihiin ahlu bidaca ah akhbaarta nebiga calayhi salatu wasalaam inay cilmigaba ka fogtahay, waxayna qabaan ayagu caqliga in la hormariyo, cilmiga axaadiista iyo sharcigana la dibdhigo, oo alcaqlu wannaql hadday kulmaan cindahum alcaqlu muqadamun cala annaql. Waxay leeyihin caqligaa sharciga ka horreeya, caqliga iyo sharcigu hadday iska hor yimaadaan caqligaa horreeya bay leeyihin. Waxay moodeen marka wasaawista shaydaanka uu qalbigooda ku tuuray, quluubtooda uu ku tuuray, quluubtooda mugdiga ah, quluubtooda indhahale ee baadiyeysan, waxa shaydaan ku tuuray waxay u moodaan cilmi dhaba inuu yahay. Waxayna moodaan dadka aqoon iyo caqli iyo cilmiba inay dheer yihiin. Wahum ajhalu nnaas, waana dadka kuwa ugu jaahilsan oo ugu liita wa. Ayaga marka waa isla sarreeyaan, ahlu sunnuhuna waa la xaqiran yihin, ahlu sunnahuna waa la xaqiran yihin, waa la liitaan cindahum. Magacyadaas baatilkaana way u bixi. Magacyadan marka ay mar xashawiya leeyihiin waxaa lagu yaqaana alxashawiya, azanaadiqa waa calaamatu zanaadiqa, alqadariya, almuctazila, ahlu sunnaha mujbiray dhahaan. Jabriyada ayagana ahlu sunnaha maxay leeyihiin? Dhinaca kale u riixayaan, waxay leeyihin waa qadariya, markii la diido ayagana ictiqaadkooda faasidka. Aljahmiya almucatila ee sifaadka Allah subxaana wa tacaala ee asmaada ee la inkiree diiday, markay ahlu sunnaha asmaada ee sifaadka sugeen waxay yidhahdeen mushabbiha wa Ilaahay khalqigiisa ku shabahaya. Raafidada markii laga diiday tacnu saxaaba iyo saxaabada inay caayaan ee aflagaadeeyaan, waxay yidhahdeen kuwaa naga soo horjeeda waa kuwa liita oo naasiba ah, ahlu beytkay necab yihiin, jaanib kale u saareen. Naasibaduna maxay ahlu sunnaha ku sheegayaan? Waxay leeyihin maya, shiica waa ayagana. Waxyaabahaasoo dhan laakiin wax qiimaa malahan. Shiiqa ka hadlo wuxuu yidhi wa kullu dalika casabiya, waxaasoo dhan casabiye waayo, waa tacasub loo tacasubaya bidac iyo khuraafaad waayo. Ahlu sunnaha hal magacaa haleelaya, halkaas magacana ahlulxadiid waayo. Waxa kale ay akhrinayaan ay sheegayaan wax ka haleelaya ma lahan buu yidhi. Ahlu sunnaha markay ka hadlaayeen ahlubidaca dariiqii mushrikiinta ay mareen markay nebiga ka hadlaayeen alayhi salatu wasalaam ayay mareen. Mushrikiintu way isqaybsadeenoo way isku khilaafeen ka hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood waxay nebiga ku magacaabeen saaxiran, saaxir waa yidhahdeen. Qaarkoodna waxay ku magacaabeen kaahinan, qaarkoodna waxay ku magacaabeen shaaciran, qaarkoodna waxay ku magacaabeen majnuunan, qaarkoodna waxay ku magacaabeen maftuunan, qaarkoodna waxay ku magacaabeen muftariyan, inuu yahay mid been abuurtay, mukhtaliqan oo beenta samaysanaya, kadaaban kadaaba, saasay ku sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalam. Ceebahaas oo dhan waana ka fogaa berin oo ka ah calayhi salaatu wasalaam. Aaway caayaday sheegaayeen oo dhan waa habaa'an manhuuran, wax soo qaad lama aha. Undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Undur, fiiri Nabi Maxamed, kayfa darabuu laka alamhaal, siday tusaalooyinka kugu sameeyeen, magacyadan faraha badan leh kuu bixiyeen, bal fiiri. Fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna mana awoodaan, sabiilan waddo ay ku hanuunaanna ma awoodaan, hal wadda xataa isku raaci maayaan, 10 dariiqay kala maray. Kadalika almubtadicaat, sidaasoo kale waaye mubtadicaat. Halkaas mushrikiintay ka shabaheen ka hadalkooda, ayagana way isku khilaafeen ahlulbidac sida mushrikiinta iskugu khilaafeen ka hadalkii nabiga alayhi salatu wasalaam. Qaarkood ahlu sunnaha waxay ku magacaabeen xashwiya, qaarkood waxay ku magacaabeen mushabbiha, wa bacduhum naabita, wa bacduhum naasiba, wa bacduhum jabriya, wa asxaabu alxadiidi cisaamatun min hadihi almacaayib.
Faqradan shiikha wuxuu aad ugu dheeraaday alraddu calaa ahli lbidac, inuu ahlubidaca radiyo. Wuxuuna sheegay calaamaadka ahlubidaca lagu yaqaano. Calaamad weyn oo ka mid a, calaamadaas weyn oo ka mida waa maxay? Waxaa waaye altacnu fii ahli sunna wa culamaa'i sunna, in la tacniyo, in la duro, in la aflagaadeeyo, iyo ahlu sunnaha in lagu magacaabo alqaab lagu tacninaayo oo lagu durayo. Alqaabtii lagu magacaabay qaar ka mida uu sheegay, oo qol waxay yidhahdeen xashwiya la yidhaahdaa ayagoo tacninaaya, qol waxay yidhahdeen waa mushabbiha, qol waxay yidhaahdeen waa jabriya, qol waxay yidhahdeen waa naasiba, wahaakada. Waa zamanadaas alqaabtii la bixiyey wa. Laakiin zaman walba iyo waqti walba waxaa jira ahlu bidca alqaabo baatila oo ay ku magacaabaan ahlu sunnaha. Fii hada alcasri ahlu sunnaha waxay ku magacaabaan jaamiya, qaar waxay yidhahdaan jaamiya la yidhahdaa, waa min calaamaati ahli lbidac. Qaar waxay yidhahdaan waxaa la yidhahdaa salafiya jadiida, qaar waxay yidhaahdeen waa murji'a. Waxaasoo dhan alqaab baatila wa. Qolo kale waxay yidhahdeen wahaabiya, waa alqaab ahlu bidca ay bixiyeen oo dicaayada, waana laqab baatila wa. Ahlu sunnaha uma nisbo sheegtaan cid gaara, imaamkooda iyo qudwadooda waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Cid ka sokayso amiir iyo imaam u ahna ma jirto, ay aaminsan yihiin imaamadiisa iyo amiirnimadiisa. Kelimadan asalafiya jadiida ay leeyihiinna ayadana min adicaayaat ay ka mid tahay, dicaayaadka meel mari waayey ee baaray ee suuq la'aanta ku dhacday ka mid.